Iyo farxad iyo isku duubni, shaatiyadaas kala noocana iska ilaaliya insha Allah. Wiilkan walaalkayna waa salaamaya oo kasoo jeeda Ogaadeeniya. Ree Ogaadeeniya aada idin jeclaa, beerkana idinka ogsooni, ree abtina waa ii tihiin. Hadda khayra idin rajeynaa insha Allah.
Abaayo, waa mahadsanta ilaalinta abaayo dalkeena. Laba shabhadood abaayo oo ay Etoobiya aasaastay waayo waxa anaga dhexda ugu jirno waa Puntland iyo Somaliland, waa SSDF iyo SNM. Iyagaa wax u qora oo wax u maaragta waxay waa aragta. Kuwaana waxaa loo sameeyey inay dhahaan wadan gooniyaan waa go'aynaa. Kuwaana waxaa loo aasaasay qof madaxweyne kastoo Soomaaliya imaada inay dhahaan inyow inyow. Marka waxa waa laba isla shaqaysta waaye. Shisheeyaana abaay qalinka u haaya. Waa arkaysa maalinta dhaweed badda Muuse Biixi uu bixinayay, isla markii waxaa looga yeeray Etoobiya, Abiy Axmed farta ugu yeeray. Wax yar kadibna Deniya cararo farta loogu yeeray. Isku buugaa loo akhriyaa.
Waa
Marka waa inaad u socotaa haa abaay wadankan labadan
Soomaali weynaa idinla socoto, waa idin jecelnahay. Aniga reer Qaatumada, eedada iyo ilmaheeda ah. Aniga Muqdishoaan kasoo jeedaa, muxuu ahaaye, Ogaadeenna hooyadaya ah. Daaroodkana meel waa kaga jiraa, dhinacna Hawiyahan kaga jiraa. Walaalayaaloo, meel idinkama fogi. Aniga naftigeyga waxaad yeelaysaan garabkiina Ilaahay la gelayaa insha Allah.
Soo dhawow abaayo. Anaga reer SSC Qaatumo waxaan walaalanahay qof kastoo maamulkeenaas taageersan, Hawiye, Digil Mirifle, Jareer Weyne, walaalkeen waay. Qof kastoo calankaas wato oo Soomaali as waxa u dhimanayno 100 sano ka horna u dhimanay, diyaaradana loogu rusheeyay, waa Soomaalinimo.
Waa idin jecelnahay.
Waqooyi waxaan nahay qabiilka keliya, qabiilka keliya waxaan nahay waqooyi ku yaala oo dhulkeeda Ingiriis iyo maaragta gumayste imaanin.
Waa ogahay.
Soomaalinima u dagaalamay.
Waa la
Haaf Soomaaliya waqooyigaas gaalay wada ahaan lahayn maanta haddaan Daraawiishta ahaan lahayn. Ma fahantay? Gaalay maanta wada ahaan lahayn.
Waa ogahay, waa ogahay. Hadda Xasan Sheikh ninaan ku taageeray cunqabateenu saarayaa dibaddana. Waxaan rabaa in calamadii iyo adduunkii laga tusoo dhaho qoladan jabhaday ahayd, jabhadii ilaa haddana dhibaatay la taagantay in la dhaho oo qabiilkaas Isaaq la yidhaahda ay yihiin. Waxba yaysan SNM bahalkii nahayn laan iyo dowladaan nahay iyo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa dhulka inugu dhufto insha Allah.
Waa mahadsantahay abaayo, waa mahadsantahay, thank you, noolow.
Haya.
Safiya Caaqil, annaga reer SSC Qaatumo iyo intana taageersan walaalaheen waaye, soo dhawaada. Kaana taageersaneen hadduu nala dhashay cadowgeenna waaye. Ku soco Safiya abaayo.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Nicimo dheeman waa salaamay, salaan sare. Intiina saaran iyo intii degtaba waa idin salaamay. Maanta waa maalintii ciidamada SSC Khaatumo guusha, waa maalintii soo hoyatay, Harti u soo hoyatay maalintii 25-ka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay weyne waaxidka waxaan uga baryayaa intii ku dhaawacantay ee hadda sariiraha jiifta, Ilaahay subxaana watacaala ha u booyo godhayo. Dadkaas ku dhaawacmay dagaalka cadowga shisheeyuhu soo qaaday argagixisada waa in meel kasta laga ogaadaa, laisgarab taagaa. Intii dhimatay ee ku shahiidayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto maalinta maalinteeda iyo maalmihii ka horreeyeyba. Maalintan waa maalintii ii doorjabay, waa maalintii adduunka ugu farxadda badnaa, waa maalintan dhegeysanayna waxa yeedhaya, waa maalintii ka baxa ciidamadiina qaata hunufyadii muxuu ahaa isxambaarsanaa iyo cadowgii faraha badnaa ee magacyada goonida kala lahaa ee kalakaanka ahaa ee qalamaayada ahaa ee magaca SLM iyo Somaliland sheegtay. War ordaya baxa guryihiina aada laga kari waayey, xoogga lagu muquniyey. Ilaahay subxaana watacaala baalaha wax laga yaacsiiyey. Marka waxaan leeyahay ciidamadeena hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay cadowgiinu waa badan yahay. Waxaan leeyahay khayr waxba kaama taree, shar u tooka haya. Indhihii noo furnaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaa quwadiina inaad idibid ku roon yahay Ilaahay laba laabo. Waad guuleysan jirteen, waadna guuleysanaysaan, because idinku dulmi kuma socotaan. Dadka guryahooda joog waaye hadda wado, qof waqtigu ka dhammaaday lama celin karee. Dadka hadda wado waxaan leeyahay hadday soo daqiqamaan naxariis dambe yaan loo gelin. Wax la qabanaya iyo wax loo naxariisanaya iyo wax saa loo eegaya, waxay isu soo dhiibayaan oo isu soo urursanayaan in jeelal dambe lagu guro, laakiin wax dambe oo maxbuus oo jeel gelayaa ma jiro biidni illaahi.
Xerar ma jirta, qabriyo waa in godad lasii qodo, lasii diyaariyo.
Godad waa in dadkan waa inay quustaan. Dadkan waxaa la rabaa in sida gaalada si ka daran loola jihaado, waa inay quustaan. Naxariis baa la tusayaa, islaamnimaa la tusayaa. Islaamnimadu hadday inaga keligeen tahayna dee hala waa soo dhaweynaynaa, diinta kusoo dhaweynaynaa, islaamnimadu waxay tahan tusaynaa. Hadday islaamnimadu iyagu sheeganayaanna, adeer meeshoodu ha qaado, waa qaadi weyde. Adeer kaad qabataan isagoo nool qabrigiisa weynu qodaa.
Madax madax markuu galo waa in toddoba lagu dhuftaa. Naxariis yaa loo gelin. Waxbaan isu nahay iyo heerbaa i dhalay iyo biriririri. Waxaan kaloo ka hadlayaa meesha tan, waxaan ka hadlayaa gobolkeeni Buuhoodle oo laleeyahay horgallo iyo dad baa hadibada kuu roon yahay ama meesha doonaba ha ahaadeen keenaya bajadyo wax Puntland ka socda. Waxaas waa wixii berigii hore laynu kusoo galay. Heeraha kan dhinacyada inaga xiga heerna inama soo haweysan jirin ee horgallo noocaas oo kale abaa noo yimi. Walaalkay aniga hadduu yahay toddoba ku dhufta tiirka weynaa taagtaa, dal buu istaahilaa, ha ka yeelina. Naa gabdhaha iyo caruurta iyo jamaahiirtiyo soo ma joogtaan meel kasta ku yaaca dadkaas ay soo gelin magaaladeeni. Tiirka waa in la taagaa, waa in go-aan degdega laga soo dejiyaa dadka noocaas oo kale ah. Bajadaan wadnaa iyo kanaan wadnaa iyo dadka noo diidan inaan noolaano, adeer ma yeelayno dee. Wax aanu lanahay male, tol baana lalahayn, ehel baana lahayn, kaheer Khaatumo ee dabdarada wada maba naqaaninba, maba naqaanaba, because boqolaal kale oo isaga ka geesisan oo isaga ka friidsan iyo wadankaaga iyo ciidaada iyo dhulkaagiibuu ka been sheegayaa. Dad baa la rabaa gaalaha in wax lagaga soo qaato sawirada noocaasa. No, sheekadaas way soo dhamaata. Bajadyadan iyo waxa kan Muqdisho ku xidhana dadkan hadda jooga dee weligood taagnaan maayaan. Awaltana markii horena innagaa isku filan, haddana innagaa isku filaanayna, kuwaasna weligood ma taagnaanayaan. Waana guuleysanaynaa isku xidhnaanshaheena iyo isla socodkeena iyo haddii dhulkeena saan u dhisanayno iyo isku xidhnaanteenna, taasaa la rabaa inaan labalaabno. Cadow oo dhan taasuu diidan yahay, waa taata la diidan yahay. Midnimadeena inaga wax inoo qabanaysa, wax kaloo wax inoo qabanaya ma jiraan. Qofna gurigaaga kuu sasallixi maayo, qofna gurigaaga kuu hagaajin maayo. Adeer, qof walba waxa la rabaa, qof kasta oo heeraysa bartu isagu joogo inuu ka halgamaa la rabaa, halganka ka wado sida Nicima halgan fariidan yare, maasha Allah. Keligaa aniga nafteeda ka hadlagaba kulaha. Qof walba markaad gurigaaga, in badan baa idin dhegeysanaya waa mashquulsanaa, qof walba markaad aroortii gurigaaga kasoo kacdo iyo sariirtaada si aad uga fikirto inaad u hagaajiso, inaad wax ugu qabato iyo inaad usoo adeegto, adeer baynu uga fikiraynaa dhulkeena. Qof dambe oo shisheeye iyo sukeeye khaldan midna loo daba fadhiisan maayo. Guuleystaan idin leeyahay, maalintii guusha waaye. Hambalya, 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 mar labaad iyo mar horba, insha Allah waa idinka baxa.
Waa mahadsan tahay Safiya Caaqilad, maasha Allah tabaaraka Allah. May, waa sidaa weeye, waa sidaa. Bajadyadan hadda la keenay 5 milyan oo bajad ah Puntland waxaan ku leeyahay ninkan hadda u doodayaa oo loo soo dhiibay. Bointigana waxaa waay meesha anaa weli ka taliya, dalku waa Puntland. Haa, halkaasaa inta laguu yimaado igu sawir. Awal ma laguu keeni jiray waxaan adaa bari war noo keena aa dhehaysa. Buuhoodle 26 sano, Buuhoodle maxaa loo qabtay? Puntland ay ka tirsadeen 26 years, maxaa loo qabtay? Nothing. Marka walaalayaal ayay noo soo dhowaan, ma rabno. Way agte haddii mar ay yimaadaan ay kugu sawir, lagugu sawir, waa kuu dhamaatay. That's it, you are done. Ma rabno.
Dhakhtarka Buuhoodle shacabkaa dhistay, soo ma ogid?
26 milyan ayay caalamka kaga soo qaateen dhakhtarka Buuhoodlaa dhisaynaa, wayna jeebkeena
Laba jeer ay kusoo qaateen, weliba laba jeer aa lagu soo qaato, waa la yaaba. Waxaas
Marka meesha laga ilaaliyo. Haa, ninkan xun ee Dhulbahantaa derbi kasta taagan ee caada qaataha ah, ilaahow mu asaa sheegtay walaalo, ilaahow mu anigna ila dhasho hadduu idin yimaado sujuud salaada halkaa ka calaamadaysta. Jiritaankeenii waay waxa la isku haysto walaalayaal, existenkeena waa inaa fahantaan. Ooyalkaana la isku haystaa, hol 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 ayaa labadan maamulba waxay u samaysteen laba maamul oo adiga maaragtay madaxa kuusoo duubta. Waa budget baa lagu bixin jira bil walba, isku dirkeena, isku geynteena iyo waxaynteena. Walaalayaalow, saa u ogaada, jiritaankeenna waana lala dagaalamaya, bal gurigeenniyaana lagu haystaa.
Laba jamhadood bay ahaayeen Niciimo, de labada jamhadood.
Labadii jamhadood.
Labada Jamhadood haddii mid walba wuxuu isleeyahay taladu gacantaada ka baxdo, adaa berrito haddii mid ku roon yahay jamhadayn dambe iyo buuragal ku loqonaya. Marka waxa waaye dhibaatada waxa waaye inagu jamhad maynan ahayn. Haddaynu jamhad ku bilaabi lahayn dowladdii xoogga lahayd xilligan oo kale agteena cidima soo marteen, geeda fiiqfiiq, geesa fiiqfiiqa intaan la baxno baan haddii mid ku roon yahay hareeraheena fiirin lahayn. Marka weligeenba halaysu keen celiyo, ama laba maamul ha ahaadaan ama shisheeyaha loo tago, inta heerisiiya, mutacalimiinta iyo ganacsatada iyo dadka caqliga leh iyo kuwa wax qora, waxaan leeyahay meel kasta iyo dadkii Soomaaliyeed ee kale ee dulmiga diidan ama annaga taageersan, meel kastoo la galo warqad ha la geeyo. Wax calankooda yaraa qolo walba Niciimoy.
Nimanka Ingiriiska waxay dhaheen annaga lacag badanaan gelinay. Aba hadda waxaa loo haystaa Deni iyo kii kale, annaga dhulkan lacag badanaa nooga cunteen, ceelkan Holhol lacag badanaa nooga cuntay, ciidamadii oo ma arkin oo Puntland ka tirsaneyd oo halkaa $700 ah qofkii la siin jiray si meeshaan u ilaaliyaan, si dadka dhibaatadan kuwan kalena sidoo kale RRU-da. Marka iyagayaa lagu dhagan yahay maanta. Ingiriiska waxay dhahay annaga ceelkan lacagta aan nooga cuntay iyo wixii maaragtay ee intaasoo budget ah maka quusanayno.
Inta kale muxuu ahaa heedhe?
Walaal, kabtankan muxuu ahaa? Kabtankan waxaan qofkan kabtanka ugu qoray muxuu ahaa? Calanka Somaliland inala saaro.
Listen, ceelkaas annaga cidinooga turjumi mayse, adeer, Maraykan baa loo yeedhayaa.
Ma Somaliland maahi walaal macna
Calanka waa maxay? Calankaas dadka
Calanka Somaliland maaha, waa Falastiin.
Calanka waa xagee?
Waa Falastiin.
Waa kee?
Waa Falastiin.
Kabtanka xagee ka
Haa, waa
Waa Falastiin, calanka waa Falastiin.
Aniga
Ah, si uu gudban yahay fahmi waaye, uu garan waaye.
Reer tolkayo caada iska dhiga, waa Falastiin.
Nicimoy, Nicimoy, nimankaas bajadada beenta wata horgallada ahee marba mid loo kaxay waxay ugu dhegan yihiin horgalladeena, labada dhinacba ugu dhegan yihiin. Markay adduunka tagaan ay wax kasoo tugsanayaan inay dhahaan waa kuwan heerihii la socdaan, moogtahay? Marka meelihii haddaan calamadoodu meelihii ka shaqaynaynin oo markay soo galaan kii hor
Dhulkiina tegi karin, haa.
Haa, dhulkii ayna tegi karinin oo kii namatalaba uunan soo dhaafi karayn dhulkooda oo xabad lagala hortago, maxay wax kusoo qaadayaan? Dacwadana xagga kale waxaa laga wadayaa inaan anaga waxbana soo gaadhin, aan waxbana lakaga gaalada kaa lacag jecel, waxba yaan lagu bixinin, hala dhaho annaga kuma jirne, annaga dhulka yaga annaga haysane.
Waa say tahayba, at the end of the day waxay la dhiyal garaynayaan, ku qasbanaan doonaan. Hadda labada maamul waxay ugu sii dhegan yihiin horgalladan iyo kuwa Dhulbaanta matalaya, wax kale maaha inay dhahaan hey, waa kuwaana waynala socdaan, laakiin
Nala socda, waxbaa lagu soo qaadanaya.
Ma iman karaan.
Ilaa waxaanu dad maahay, waa sawiree, sawiro waaye. Sawiradaas marka maalintaynu jaanis u helo meeshan ku aragnaba way qawda laga saaraa baan ku dhulkeenana yay soo
Way iska haystaan, laakiin ma noo imaan karaan waaye.
Ma noo iman karaan, wax kalena waxba nagaga qaadi maayo. Dabadaha waa lala joogaaye, annagu kuma jirno hala dhaho. Waxaad lacagahaad bixinaysaan gaaladeeda kaa lacag jecel, bakjidkeeda waa la soo laabanaysaa ku.
Marka hadda hay-adaha lagu soo ordaayo waa waxaas, ma garatay? Tobankaas 5 milyan waxaa lasoo ururinayo waxaas waa igu sawir hal mar inta la yimaado, hey, anaa weli ka taliya meeshaan, anaa ka taliya. Marka war baa dibindaabiyadaas iyo maaragta waxaas.
Taasaa eeg, taasaa khaldan, taasaa khaldan walaale. Eeg, hadda dad badan oo soo qaadanayay oo Puntland waxay lahaayeen Cabaasmiinadii baa soo hadlay, wuxuu yidhi Cabaasmiinadii dadkaa Buuhoodle bajadada geynaya, sawirada booliska soo qaadanaya anaga daaya. Hadda bajadyaa la geeyey, waxbaa loo qabtay, iskool, meel caafimaad baa la dhisay, Puntland looma dhisin. Puntland waxa weye dhaqaalihii gelisay. Maxaad kaga xuntay? War waxaan kaga xunay adeer, waxa ay Puntland qabanayso wax madaxweynihii barbar lagala maray, maamulkii barbar lagala maray, oo Buuhoodle toos inta loo geeyey Lascano barbar lagala maray.
Lama ogola.
Waa khalad, waa khalad.
Waa la istaajiyey.
Waa khalad.
Waa la istaajiyey, waa la istaajiyey, laakiin waxa waaye waa weli way soo noqnoqonayaan, ma garata? Waa la istaajiyey, laakiin ogaada wuu soo noqnoqonayaa marka.
Dowladda ha ka hadasho, dowladda Khaatuma ha tirahdo Puntland faragelinta naga dayso.
Marka marka Buuhoodle
Hay'adahana digniin ha loo diro, ha la yidhahdo ninka wax noo qabanayo welcome, ninka kalena nooma imaan karaan, dhulkaygana ma imaan karaan.
Haa, eeg, Buuhoodle Lascanood isku mid weeye, Buuhoodle Lascanood waa isku mid.
Dowladda laga rabaa inay arrinta ka hadasho, dowladda waa inay shaqo ka qabataa iyo jamaahiirtuba. Maxaa qaldan?
Dowladdii Buuhoodle Buuhoodle hadeer way tagaan, caadi bay u tagaan oo way tagaan, oo haddaan hadeer laga joojin wiilada soo socda bilihii hadeer toddobaad oo kale way tagaan.
Wareer bal isdejiye, isdejiye, isdejiye.
Sax, sug walaal, sug walaal, sug walaal.
Sax, wax ma tagaan, ma tagaan, ma tagaan, ma tagaan. Wareedhe.
Walaalow sug, walaalow.
Tagaana Jamaahiirta ay ku kaca oo dowladda ka hadla.
Maya, maya, sug abaa caaqilada, sug walaal, ma jiraan waxaas, ma jiraan. Sug walaal, sug, sug, sug walaal. Meeshu waa aalad, ma garatay? Ha gudbinin information qalada. Ma tagaan, mana joogaan, mana imaan karaan, aabahoodna kuma dhaco. Waa laga hortegay, damac baa jira, laakiin waa laga hortegay, ma joogaan walaal. Please and please and please, sumcadda dhulkayga ha laga daayo, dhulkaan ayaa la sumca xumaynin, please. Idinka dhibkaaba jira, waxa ummadiiyaaba uga soo horeysaan dadka dhulkiinii, ummadiibaaba uga soo horeysaanba, Ilaahay amarkiisa.
Nicimay, dhibta taagan baa waxay tahay dadkan mabaadi'da horta ay ku xidhan yihiin horta waa mabaadi'da social media. Waxay social media ka arkaan unbay rabaan iyaguna inay wax ku balangareeyaan. Puntland, hay-adaha Puntland meesha ma imaanin, sawir bay soo qaateen, ay leeyihin halkaasaan mashaariic ka fulin, fake news ah, iyaga oo ka bartay waxay dunida kaga ugaarsan jireen ama ay weligoodba ku dhaqmi jireen iyo beentii iyo propagandadii. Cabaas warqadii buu arkay, maxay tahay buu yiri, warqadaas see ku dhici kartaa? Dadku.